Ana bnu ladii saalat cala alkhaadi caynuhu farudaad bikafi lmusdafaa axsana raddi. Aniga nabiga wiilkiis yaa gabyaya. Aniga waxaan ahay ibnu ladii kii wiilkiis yaan ahay, saalad caynuhu ishiisu ay ka raaracsatay cala alkhadi dhafoorka, faruddad waxaa lagu celiyey bikafilmusdafaa gacanta nabiga axsana raddi. Fayaa xusna maa caynin wayaa xusna maa raddi. Misaalada marka maxabada saxaabadan wax yar idinkaga taataabanayaa. Dadkana waa la waswaasiyo, waraan nagu dhex jire, walax kaloo kalena ku dardaraa dhedhela. Caaisha binti Abaabakrin waxaa laga weriye Abi Bakr Sidiiq radi Allahu canha qaalat: jaa'a rajulun acraabiyun ilaa rasuulillaahi. Nimaa yimid, nin asxaabta ka mid ahaa nabiguu yimid. Faqaala wuxuu yidhi: innii akuunu fi lbeyti. Wuxuu yidhi: innaka la axabbu ilaya min nafsii wa waladii wa waalidii. Naftayda waa kaa jeclaa, rasuulka Allow, owlaaddaydana waa kaa jeclahay, waalidkayna waa kaa jeclahay. Wa innii akuunu fi lbeyti, gurigaan joogayaa hur aniga. Famaa asbiru, sabri ma karo, xataa aatiyaka wa andura ilayka. Gurigaan joogi weynayaa, maxabbada aan kuu qabo aan guriga ka joogi weynayaa. Waa soo baxayaa, markaan ku fiirsado ayaa qandhadu idaynay horraysanaa, maantoo dhammaan kula jirayaa. Caawa haddaad albaabka xiratood xaasaskaagu gashaan guriga tagaa howri. Subaxina waxaan ku dadaalay inaan salaadda subax kula dukado oon laygaga soo kaa hormarin. Wa innii idaa dakartu mowtii wa mowtak, wuxuu yidhi marka waxaan xasuusanayaa dhimashadaada iyo dhimashadayda. Wa innaka idaa mutta, haddaad dhimato, ruficta maca annabiyiina wa dakhalta aljanna. Wuxuu yidhi waa dhimane, jinnadaad gele. Haddii lagu jannada lagu gelsho, dadku isku buunda maahane, cirka meesha u dhow oo nabiyaalku degaanaa tegay owr adiga buundadaasna anigu amaa nabi ahoon tega. Wa innii wain dakhaltu jan, xataa anigu haddaan jinnada galana, waxaa uu yidhi nabiyaalkaas ku buundamihiiyo meel sukaan jinnada ka dega. Waxaan xasuusta ur maalinkaan dhinto inay igu kaa dambeeysoon ku weyahay, saasaan la murugsanahay ur. Falam yarudda calayhi alxabiibu, nabigu kuma soo naqin, xataa qaala, xataa anzala Allaahu: waman yudic illaaha waarasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiin waashuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Allaya rasuul asoo addeecsan ninkii dhinta nabiga ula jiraya. Maalin ciidaaday naqata maalinkaas, say saxaabadu u farxeen, walax ka farax badanoo adduunka soo mara ma jirin. Haddaad dhimato nabigaad la noolaanay hood jeclaad, haddaad jeclaad nabiga haddii lagu yidhi wax lamida ma jiraan. Anas binu Maalik wuxuu yidhi, horta ninaa saacadda nabiga heerbaadiyaha wuxuu yidhi: mata saacatu yaa rasuulallaahi? Goormaa saacadda qiyaamo dhece? Faqaala wuxuu yidhi: weylaka maa actadda laha, maxaad u diyaarisay heerbaadiyow? Waa balaaye Allah ku dhige, waa adigii iska imaanayso ee warsayse, maxaa isdiyaarisay? Saacaddu waa dhimashee. Markaasuu wuxuu yidhi: maa actadtu laha kaiira salaatin walaa siyaamin, cibaado badan iyo soom badan iyo salaad badan igama horreeyaan anays ugu yidhi, laakinii uxibu Allaha wa rasuulahu, anigu laakiin Allah rasuulaan jecla. Faqaala wuxuu nabigu: almar'u maca man axabba. Qiyaamo wuxuu la jiraa ninku ninka uu jecel yahay. Min hunaa Anas binu Maalik markuu saa yidhi ayuu wuxuu yidhi, nabigow la jira, khaadimka rasuulka u ahay, wa ana uxibu rasuula Allah, rasuulka Allow, aniga rasuulkaan jecla, wa Abaabakrin, Abubakar Sidiiqna waa jeclahay, wa Cumara, Cumarna waa jeclahay, wa arjuu an akuuna macahum bixubbii iyaahum. Waxaan jeclahay qiyaamo Abubakar iyo Cumar iyo rasuulka inaan meel la joogo haddaanaan jeclahay, jacaylka aanu qabo sababtiis inaan qiyaamo kula jira ayaan aaminsanaa. Halkaa maxaa kuu soo baxaya? Markaasuu yidhi: anta maca man axbabta, heerkaad la jirto jeceshahay adduunka intaad joogtaad la jiraysaa. Haddaad heer shareed jeceshahana shartoodaad kula jiri doontaa, haddaad heer khayr jeceshahana khayrkoodaad kula jiraysaa.
Ikhwatii, marka waxaan isu amra isu dardaarmaynaa nabiga iyo saxaabada in la jeclaado iyo saalixiinta. Wacan Xusayn bni Waxwaxin Alansaariy, waxaa laga wariyey saxaabigaas ansaar.